Meydadkii ugu badnaa ee ka tirsan horjoogayaasha argagixisada Al-Shabaab ayaa loogu tego godadkii lagu laayay xubnaha ka tirsan argagixisada. Danab iyo sidoo kale Daraawiishta Jubbalandna waxay dhigayaan casharo lamayloobana. Waxaan doonayaa daawadina muuqaalkan kuula wadaago wararkii ugu dambeeyey xaaladda goobihii lagu dagaalamay ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale khasaare lixaad leh oo argagixisada lagu gaarsiiyey furimaha dagaalka. Si aad daawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay, la sii wadaaga asxaabta barataana qaybta falada nagu raabad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay saacadii lasoo dhaafay dagaal qaraara u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka gaarka ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta maamulka Jubbaland oo iskaashanaya iyo maleeshiya ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa la sheegay inay fariisimaha kala duwan ee argagixisada ku dhumaaleysanaya duqeymo xoogan ku garaaceen, islamarkaana sidoo kale madaafiici la dhaceen, iyadoo godadka argagixisada dhulka ku daray. Intaasi kadibna waxaa xigay howlgal qorshaysan oo fuliyeen ciidamada iskaashanaya ee Danab iyo sidoo kale Daraawiishta Jubbaland. Fariisimaha argagixisada ayaa loogu daatay, waxaana lagu dultaga godadkii iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa ay gabaadka ka dhigan xubnaha ka tirsan argagixisada. Deegaanka uu howlgalku ka dhaco oo lagu magacaabo Wayaanta ayaa ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana si gaara ugu dhow yahay deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo taariikh lamayloobana ku leh kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in khasaare lixaadle lagu gaarsiiyey argagixisada halkaasi. Meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada xubna ka tirsan argagixisada ayaana loogu tegay goobaha la duqeeyay kadib markii ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbalandba ay qaadeen howlgalka culus ay doonayeen inay ku beegsadaan xubnaha argagixisada ay ku dhumaalaysanaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in howlgalku uu yahay weli mid sii socda, islamarkaana deegaankii lagu dagaalamay ee Wayaanta ay gacanta ku hayaan ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Waxaase ay guulo taariikhi ah ka sheegteen howlgalka culus ee ka dhanka argagixisada ee lagu beegsaday, islamarkaana casharka lamiloobaanka loogu dhigay. Deegaankan sida aan sheegaba waxau ku yaalaa gobolka Jubbada Hoose, waxaana si gaar ah oo ugu dhow yahay deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana deegaankan iyo sidoo kale deegaanada ku tarsanayeen deegaano taariikh xoog leh kule argagixisada, islamarkaana jab xoogan lagu geystay. Halkaa waxaa kaa dhow Buulaxaaji oo maalin qura 150 askari ku dhowaad oo ka tirsan argagixisada la daadshay, midadkoodana halkaasi la waray, taasi oo cashar u noqotay in argagixisadu ay dhammaanba joojiso weerarada ay ku qaadi jirta ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Waxaase sidoo kale xigay howlgallo kala duwan oo ka dhacay deegaanada Lagta Caanoole iyo sidoo kale Wayaanta oo maanta howlgalku ka dhacay. Dhammaantoodna waxaa lagu baabi'iyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Wixii warar ay kasoo kordha muuqaalada kuwan xigay inaan kuusoo gudbi doonaa. Nabadgelyo. Meydadkii ugu badnaa ee ka tirsan horjoogayaasha argagixisada Al-Shabaab ayaa loogu tego godadkii lagu laayay xubnaha ka tirsan argagixisada. Danab iyo sidoo kale Daraawiishta Jubbalandna waxay dhigayaan casharo lamayloobana. Waxaan doonayaa daawadina muuqaalkan kuula wadaago wararkii ugu dambeeyey xaaladda goobihii lagu dagaalamay ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale khasaare lixaad leh oo argagixisada lagu gaarsiiyey furimaha dagaalka. Si aad daawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay, la sii wadaaga asxaabta barataana qaybta falada nagu raabad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay saacadii lasoo dhaafay dagaal qaraara u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka gaarka ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta maamulka Jubbaland oo iskaashanaya iyo maleeshiya ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa la sheegay inay fariisimaha kala duwan ee argagixisada ku dhumaaleysanaya duqeymo xoogan ku garaaceen, islamarkaana sidoo kale madaafiici la dhaceen, iyadoo godadka argagixisada dhulka ku daray. Intaasi kadibna waxaa xigay howlgal qorshaysan oo fuliyeen ciidamada iskaashanaya ee Danab iyo sidoo kale Daraawiishta Jubbaland. Fariisimaha argagixisada ayaa loogu daatay, waxaana lagu dultaga godadkii iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa ay gabaadka ka dhigan xubnaha ka tirsan argagixisada. Deegaanka uu howlgalku ka dhaco oo lagu magacaabo Wayaanta ayaa ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana si gaara ugu dhow yahay deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo taariikh lamayloobana ku leh kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in khasaare lixaadle lagu gaarsiiyey argagixisada halkaasi. Meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada xubna ka tirsan argagixisada ayaana loogu tegay goobaha la duqeeyay kadib markii ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbalandba.
Ay qaadeen howlgalka culus ay doonayeen inay ku beegsadaan xubnaha argagixisada ay ku dhumaalaysanaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in howlgalku uu yahay weli mid sii socda, islamarkaana deegaankii lagu dagaalamay ee Wayaanta ay gacanta ku hayaan ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya, sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Waxaase ay guulo taariikhi ah ka sheegteen howlgalka culus ee ka dhanka argagixisada ee lagu beegsaday, islamarkaana casharka lamiloobaanka loogu dhigay. Deegaankan, sida aan sheegaba, waxa uu ku yaalaa gobolka Jubbada Hoose, waxaana si gaar ah oo ugu dhow yahay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana deegaankan iyo sidoo kale deegaanada ku tirsanayeen deegaano taariikh xoog leh kule argagixisada, islamarkaana jab xoogan lagu geystay. Halkaa waxaa kaag dhow Buulo Xaaji oo maalin qura 150 askari ku dhowaad oo ka tirsan argagixisada la daadshay, midadkoodana halkaasi la waray, taasi oo cashar u noqotay in argagixisadu ay dhammaanba joojiso weerarada ay ku qaadi jirta ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Waxaase sidoo kale xigay howlgallo kala duwan oo ka dhacay deegaanada Lagta Caanoole iyo sidoo kale Wayaanta oo maanta howlgalku ka dhacay. Dhammaantoodna waxaa lagu baabi'iyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Wixii warar ay kasoo kordha muuqaalada kuwan xigay inaan kuusoo gudbi doonaa. Nabadgelyo.